Darbigii maanta halkaasay marinayaan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Raggii waa dadaalayaan, khayr Allah siiyo.
Guy who is in charge of my wood.
Injineerkiina waa kan already wuxuu la hadlayaa qoladii woodkii alwaaxyada gelinaysay. Maasha Allah, alxamdulilah. Maalinba maalin ka dambeysa waxa waa hawshu waa dhagdhag. Before you know it, meeshan iyadoo taagan oo dhammaystiran baa arkaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku cibaadaysto ka dhabeeya go'aankan masaajidka inaan dhisno ka dhabeeya Ilaah naga yaabo.
No, I know that. I knew that when you left. So here's what I'm
Maasha Allah, maanta waxaa masaajidka ayagana jooga, soo booqday, fiirinaya Macalin Luqmaan iyo imaamkeena, insha Allahu tacaala, Imaam Maxamed. Haya culumo, maanta xaaladiina ka warrama masaajidka iyo kelmad yaroo kooban.
Xaga leh.
Jamaacada maxaa u sheegaysaan maanta ina daawan doonto?
ما شاء الله. ما شاء الله، ما شاء الله. Masaajidkeena meel fiican buu marayaa. Ilaahay baa maarata noo dhammaystirayo, hadda meel fiican buu marayaa.
Alxamdulilah.
Halkii uu ku istaagi lahaa derbiga markaa dhinaca ku qabo, wax yaraa u dhiman. I think waxaan umalan dhowr feet baa u dhiman.
Ha, wax yaraa u dhiman.
Wax yaraa u dhiman inuu midka kale gaaro, roofka kale u gaadho.
Aad iyo aad.
Hadda in labada masaajid isu keeno, kii hore iyo kan dambe, wax yaraa dhiman.
Ah, kii hore waa kaas.
Kii hore kaas weeye, ka dambana ku qabo, wax yaray kala dheer yihiin.
Halkaasaa lagu qabanayaa insha Allah.
Halkaasaa lagu qabanaya insha Allah. Marka jazaakum Allahu khayr. Hala soo dhammaystiro masaajidka insha Allah, hala soo dhammaystiro.
Ilahay idankiis.
Miska alkhitaama laga yeela, misk wa khitaamuhu miska laga dhig insha Allah.
Ilahay idankiis.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Haloo tartamo masaajidka, kolley wuu dhammaystirmi doonaa insha Allah, kolley wuu dhammaystirmi doonaa.
Ha ka harin adugu.
Ha ka harin. Guri jannaad iibso insha Allah.
Khayr Allah.
Guri jannaad iibso. In yarood ku darto ayaa laga yaaba inay guri weyn oo qurux badan oo jannada ku yaalo oo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar in lagaga dhisaa laga yaabaa.
Maasha Allah.
Biidn illah, idaa saluxat niya, idaa sadaqat niya, niyada hadday maarata ay ikhlaas tahay insha Allah. Kulligeen Allahna waafajiyo maarata inaan ka qayb gallo oon weliba kuna noqono. Ma aha hal mar keliya maaha in laguna noqdo ilaa laga dhamaystiro masaajidka Nabiga calayhi salaam. Waad garanaysaan Madiina. Asaga laftiisa wuxuu ku jira dadkii dhagaxa soo gurahayay, dadkii dhisayay buu ka mid ahaa. Saxaabadiisi isaga way u gurmadeen, waana camalka ugu horreeyay magaalada Madiina laga qabtay. Waad ogtihiin dhismaha masaajidka aad buu u qiimo badan yahay. Jazaakum Allahu khayran. Noona soo duceeyo. Hoo iyo hiilba iyo ducaba maaragtay waa loogu isku daray insha Allah. Masaajidkaas oo taagan oo labada bilood, yani winterkaba insha Allah waxaan rajaynayna in maaragtay
Inaan la gaarinba winter ha nagu fogey insha September inaan dhammaynaa rabnaa.
Lama gaarin,
September.
Insha Allahu tacaala.
October bilowgeeda in lagu tukado insha Allah. Maalinka la furay waa laidin yeeri doonaa dadka ka agdhow insha Allah oona maqlayo oo areada Boston iyo areada New England degan iyo maaragtay wada kaleba, hadduu Ilahina waafajiyo, culimada iyo maaragtay dadka muslimiinta dhammaantood waan ku martiqaadi doonaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Marka masaajidka waa dhamaystira, Allahna tusi insha Allah.
Ilaahay.
Waan arki doontaan, waan arki doonaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.
Macallin Luqmaan.
Luqmaan, maxaa ku dari lahayd?
والله يا شيخ ان شاء الله waa kaamil.
Saaxiibada waxaa u sheegi lahayd?
Akhyaarta soo dhawaada insha Allah. Masaajidkiina waaye, wax ku darsada. Xoog iyo hiilaba kulli insha Allah. And as you can see, wallahi haddeer camera ma liiri, waxaan soo xasuustay akhyaarta wixii daawadaa garanaya filimka maaragtay Arisaala.
Arisaala.
Arisaala marka ay dhisayaan maaragtay mis
Oo mataqaanaa Maasha Allah, maasha Allah.
laga hadlayo saxaabada iyo Nabiga sal The bricks iyo wax kasta maasha Allah wallahi ha waa astaan meesha ugu horeysa the community Minnesota oo waxaan leeyahay community of Boston lagu qiimeynayo maaragtay.
Alwaax. Aad iyo aad.
Oo Soomaali ahaan waxa waaye masaajidka. Marka insha Allah markaska in la weyneeyo oo la waasiciyo oo dee lasoo xaadiro.
Masaajidkana weyneysano.
Ya maasha Allah.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayr.
Maxaa ku dari lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intay culummada sheegeen weeye. Walaalaha waxaan ku boorinayaa inay masaajidka garab istaagaan, Ilaahay dartiis ay wax ugu darsadaan. Waa sadaqa jaariya ah, waa naftaada ka qaad, naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Marka insha Allah maalin walba waxbaa ku darsamaya, ha ka harin, ha noqon bakhaylkii sugay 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 ee ku dhammaaday waqtiga. Marka insha Allahu tacaala yuusan kuga kaa dhammaan waqtiga. Wax wixii awooddaada ah aad ku darsan kadhid. Masaajidka waa furan yahay, shanta salaadood waa imaan kadhaa. Haddaadan naga fog tahay, meelo kala joogtid, online-ka masaajidka baad ku bixin kardhaa, www.bicmasjid.org. Alxamdulillah, halkaas ku bixi. Wixii sadaqada kuu galana waxa waaye dhismahan bay gelaysaa. Dhismahan qof walba wuxuu la baxo waxay u gelin dhismaha. Lacagtaas meel kale ma aadayso, korontana lagu bixi mayo, Howlo kan lagu qabamayo dhismahay galaysaa insha Allah. Taasna waa inay ballan qaadaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Cid kastoo ka qayb qaadata arrintaana Ilaahay iyadana dembiga ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
إذن كيف نعتصم وكيف نحفظ أنفسنا من هذا العدو؟ الله سبحانه وتعالى علمنا وعلمنا رسوله صلى الله عليه وسلم كيف نحمي أنفسنا.
Masaajidka maanta full house waaye jimcaha, maasha Allah.
Badan baa ku jirto, tawxiid badan baa ku jiro, wax walbaa ku jira, qisas baa ku jira, waxaana ku jira malaha. Sidaa darteed waa suuradda ugu dheer. Qofkii akhriya ama gurigii lagu akhriya, nabigu wuxuu sheegay alayhi salaam, shaydaan ma soo galaya. Albeyt aladi yuqra'u fi suurati albaqara laa yadkhulu shaytaan, maba soo galaya. Marka gurigaaga ku akhriso, haddaad taqaano ku akhri, hadday gabadhu taqaano ku akhri, haddaad taqaano ku akhri, haddii kale qof saaxiibkaa soo kaxaysa kugu akhri.
Maasha Allah, maanta waa maalin jimco ah, bishu waa 16. Waxaan aniga Sheekh Cusmaan baa meeshii galaynaa insha Allah. Dhismihii darbigii maalin maalin waa sii dheeraaday, alxamdulilah. Sheekh Cusmaan baa kalamad yar oo ku aadan dhismaha masaajidka dhahaya insha Allah. Sheekhana, khayr Allah ku siiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها الإخوة الأعزاء، waad arkaysaan masaajidkii. إلهنا نبينا وحuu عليه الصلاة والسلام: من بنى مسجدا لله بنى الله بيتا في الجنة. Marka ninkii wax ku darsanaya waad arkaysaan, kan iyo kanaa laysku xirayaa. Intaan waa inta ku korodhay. Meesha naga horeyso Cabdullaahi sawir ku haya waa meesha imaamka. Meesha hore waa laga soo rarayaa. Masaajidkana inta lagu daraayo iyo inta kale waa isla eg tahay. Waxa harena waxa waaye hadda korkii iyo wixii dhammaa. Dhaqaalihiina waa gabaabsi. Nin walbo islaama waxaa laga doonayaa inuu taakuleeyo masaajidka calaa qadri daaqati, in loo gurmado. Cid nooga dambaysa male. Masaajidkan Boston buu ku yaallaa. Cid kale oo aan wax ka sugayno aan Ilaahay ahayn ma jirto. Marka Ilaahay waxaan idin leeyahay, nin walbaba hadduu Ilaahay rajo ka qabo iyo inuu Ilaahay guri uu ka u dhiso, janno uga dhiso, waxaa ku darsada masaajidkaas. Waa arkaysaa daaqadii waa kuwaas, dadkii ka shaqaynaya waa kuwaasa, way saaran yihiin, waa la wadaa. Intaan waa inta lagu soo daray masaajidka. Keennana weli alaabtaana noogu gafaafan, waa isticmaalnaa, waa ku tukanaa. Markii la dhammeeyo oo laisku keeno unbaa maarata derbiga la jebin doonaa.
Insha Allah.
Marka Ilaahay hadduu idmo, waxaan idinku boorinayaa, nafteyda iyo idinkaba idinku boorinayaa, waxay tahay in masaajidka la taakuleeyo. Cid aan annaga ahayn u sugaya ma leh. Cidna uma maqna, ceelna uma qodnaan maqli jiray. Tiibaan taagannahay. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cusmaan, khayr Allah ku siiyo. Intaasaan maanta kusoo gabagabeynana insha Allah.
Inta albaab waay maho?
Halkan waa albaab emergency weeye, exit oo Kaasna may kaa dumarkaa kasoo geli doona insha Allah.
Xaggana waa sidoo kale. Laysa arki maayo.
Lisma arki maayo. Albaabkeena xagga gaar buu noo noqonayaa ragga haddaan nahay, dumarka gaar bay kasoo noqonayaan insha Allah. Bulkeetigii waxay waa dhameeyeen, alxamdulilah. Masaajidkan
Noo fududeyniyo.